Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac. Gudoomiyuhu waxa uu dhowaan safar ugu baxay Dararweyne. Gudoomiye, soo dhowow, waxaad aaday Dararweyne, xaalad Dararweyne bal warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Horta Dararweyne shaqa umanaa tegin, annaga oo ka kooban qolo culimo ah ayaan raacay oo khuruuj u baxaysay fii sabiilillaah. Waxaanu ahayn 16. Deetana 30-kii bishii lixaad ayaanu istaagnay, maalin khamiiseed. Dee kolley waad garanaysaa qof mas-uulah dadkii uu xisbi ahaan, annagu xisbi mucaarad aanu nahay, fulin ma lihin. Dee waddanku dowlad buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, laakiin xisbi mucaarad aanu nahay. Waxaanu mucaarad u nahay inaannu kolba halkii aanu isleenahay weak point bay dowladdu ku leedahay inaannu u tilmaanno, oo ummadda intii aan facility u heli karayn inay baahidooda amba waxa ay tabanayaan ummadda u sheegaan inay soo gudbiyaanna. Dee runtii waa waxaanu mucaarad u nahay. Dabeetana horta annagu arrintaa khuruuj fii sabiilillah baanu nahayn, khuruuj siyaasadeed maana ahayn. Dabeetana arrin runtii aan aad iyo aad uga tiiraanyooday oo aanan hore saxaafadda uga maqal, dowladdoo ka hadlaysana aanan arag baan meeshii kala kulmay. 30-kii bisha, koob iyo 30-kii bishaanu tagno, maalin khamiisyad ahayd, 1-dii bishii toddobaad oo maalin jimco ahayd ayaa waxa ay masaajidkii aanu ku tukanaynay eenu khuruujka ugu baxnay ayaa imaamkii masaajidka joogay tukinayey ayaa wuxuu soo qaaday arrin dhex martay meel la yidhaahdo Dhii Jaamaale oo Dararweyne halkan galbeedka ka soo yar xigta, oo dhuldaaqsimeeda sidana loogu sheegay, dadka deegaanku noo sheegeen. Balse halkeeda hore, Dhii Jaamaale halkeeda hore, waddada laamida uu soo galo oo la kala iibiibsado, bologyo laga jeexday, ayaa waxaa dhacday dad soo guurtaa. Runtiina meesha waanu tagnay, dee waanu joognay, naqbaa yar naqbaa ka daayay waddanku, dee waa iska abaaraysayin ummaddu. Deetna waa lagu soo guuray, meeshii baa la degey. Markaa dadkii soo guuray meesha degey iyo waxa isku dhac ka yimid ciidamada. Markaa runtii arrintaas aad iyo aad iyo aad bay dadka deegaanka uga cawdeen. Dee waxaa la yidhi qacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Ma jeclin sidii dadku noogu warrameen, annagoon runtii tifaftirin oon mas-uuliyad ku darin, inaannu saxaafadda la wadaagno ma jeclin. Laakiin cid kasta oo ay arrintaasi khusayso, min guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka howlaha guud, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani, cid kastoo arrintaasi khusayso, min madaxweyne, waxaan u soo jeedinaynaa dadka deegaankaasi aad iyo aad iyo aad bay u cabanayaan. Waa in dadka deegaankaa loo tago, arrintooda hoos loo eego. Dowladda intaasaan u soo jeedinaynaa. Dadka shacabka ee halkaa ku dhaqan ee masaakiinta ah ee abaari keentayda ah ee iyagu ku dacwoonaya in gaadiid dowladeed lagu weeraray, iyagoo laftoodu ku dacwoonaya, iyagana waxaannu leenahay runtii dee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyadaa waddanka ka mas-uula, hadday ciidan qaran tahay, boolis tahay, iyadaa dee runtii waddanka inooga mas-uula. Idinkuna runtii xaq uma lihidin inaad ciidanka hub kala hor timaadaan idinkoo dad shacaba ah, laakiin waxaad xaq u leedihiin in laydin dulqaato, in laydin daryeelo, in wixii aad tabanaysaan runtii miiska la soo fadhiisto dowladdeedu dhegaystaad xaq u leedihiin. Dadka deegaankan waxaan u soo jeedinayaa runtii horta inay isdejiyaan, inay dowladdani dowladdoodii tahay. Waxaana meesha joogtay uun oo runtii ku jirtay uun, Soomaalida waxay tidhaahdaa uun, waan la kaftamay dadka deegaanka, halkanna waan u marinayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa candhaba wixii qof gashaday buu ka maalaa. Tuulada markii aan joogay dee gidaar walba waxaa ku qoraa calanka Kulmiye. Macnaha dee cabashada ay sheegayeenna waxaan maanta iminka saxaafadda marin karna maaha, waa wax dee calashaan laga yaqeeqsoodo. Waxaan leeyahay dee intii layidhi fartiinna aad eedaysaan unbaa kow ka ahaydeen. Ilaahay idinkiisana waxaan rajaynayaa yoom al ayaam inaad fartiinna ku ceelbixi doontaan.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.